Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama ayaa maanta waxay si rasmiya xadhigga uga jareen mishiinka keliyaha sifeeya iyo welibana sidoo kale xarunta kaydka dhiigga ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta isbitalka. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha guud ee isbitalka, wuxuuna yidhi:
Xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Xaruntan waxaa yaala afar mashiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay. Qalabkan mashiinadani waxaa inta badan iska kaashaday communitiga ama bulshada gobolka, ama ha joogto dibad ama dalka ha joogtee, waxaa iska kaashaday soo iibintiisa bulshada. Mashiinadani waxay ka kooban yihiin marka afartaa mashiin iyo mashiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Mashiinadani waxaa ka mid a hal mashiin oo official u furan, bulshadana u adeegi doona. Haddaan dib ugu noqdo xaruntii haddaan soo furnay ee kaydka dhiigga, sanadkan waxay keeneen bishii toddobaad buuna soo gaadhay. Annaguna waxaan ka howlgalnay sidii loo yegeleeli lahaa meeshii la dhigi lahaa. Ka isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa nagala wareegtay dowladda hoose. Dayaro kooban oo bil ka yar way ku dhameeyeen. Maantana waa inagii arkaynay oo waa diyaar, wuu shaqaynayaa. Kolley isbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa isku mid un, laba la kala qaadaya maaha. Waa shaqada ay wasaaraddu qabatay oon annagu u igmanayn inaan qabanno isbitaal ahaan, waanan uga mahad celinayaa cid kasta.
Geetida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wuxuuna tilmaamay:
Weynihiinna iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan waxaanu leenahay, waar nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Insha Allah khayr badan baanu idin rajaynaynaa.
Taa kadib waxaa halkaas ka daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo welibana sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxayna yidhaahdeen:
Waarka cusub ee sifaynta keliyaha ah ee cusbitalka Boorama, cusbitalka gobolka ee Boorama, waarkaasoo waar cusub ah, qalabkiisuna cusub yahay, uu qalabka yaalana mid ka midana uu dhakhtar muxsin ah oo halkan laga magacaabay, Dhakhtar Cabdiraxmaan Kombe aw Kombe, uu ku deeqay, inta kalena uu cusbitalku isugu tegey. Waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo. Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu waadhkaasu inuu bilaabi doono shaqadiisii safaynta keliyaha. Waxaan rabaa inaan xuso, qof kasta oo keliyaha loo safeeya waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay, wuxuu qiimihiisu joogaa $30. 30-kaa dollar waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Qofka keliyaha loo safaynayo wax alaale wax laga qaadayaa ma jiro. Halkii mar ee keliyaha loo maydhayo waa $30. Marka mar kastoo keliyaha loo maydhayo wuxuu ku joogaa dowladda, qofka keliyaha loo maydhaya $30 buu ku joogaa, 30-kaa dollar waa bilaash. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga. Dhambaalkaan u dirayaa dadka waxa weeyaan, sidaad dhiig cusub u hesho, dhiiggii duugga ahaa bixi. Waxaad ku badbaadinaysaa qof walaalkaa ah oo u baahan oo duruufi haysato ayaad ku badbaadinaysaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dadkii ka qayb galay inuu suurto galo kaydka baanku, adeegaasuna inuu ahaado adeeg sii socda. Dadka jooga Boorama degme ahaan iyo gobol ahaanbana inay u diyaargaroobaan sidii uu mar walba uu heli lahaa dhiig kala duwan uu u heli lahaa baankaasu.
Waxaan dadka kula dardaarmaynaa sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku xogaha soo baxaya ay ku hayso, dadkii qaatay tallaalka aad iyo aad bay uga badbaadeen mawjadan cusub. Dadkii tallaalkii hore qaatay, dadka ama dhintay ama sida adag uu ugu dhacay mawjadan cusubi waa dadkii aan qaadan tallaalka. Waxaan kula dardaarmaynaa guud ahaan dadka inay qaataan tallaalka guud ahaan. Gaar ahaan waxaan la dardaarmaynaa dadka waaweyn ee waayeelka ah, dadka ku jira frontlineka ee dadka u adeega, shaqaalaha dowladda, macallimiinta madarasadaha iyo gaar ahaan dadka ka shaqeeya suuqa ee dadka la kulmaaba inay qaataan oo ay badbaadiyaan nafahooga, nafaha dadka u imanayana ay badbaadiyaan. Ilahay baa wax badbaadiyey.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.